Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa musharax Cabdikariin Maxamuud Faandhe oo maanta halkaynala jooga. Waxaan filayaa ku dheerdheeraan mayno. Waxaan aniga ii muuqanaysa inaan isweydiinno uun, war meeshuu inoogu jiray iyo meeshuu doonayo keebaa inoo roon inaga talo. Adeero, tana amaan isku hubnay oo annagu aan haddeerto kalsooni weyn ka qabnay, ta dambe armaytan naga cuntaa baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa rabitaanka uu la yimid, insha Allahu waana ku soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana leenahay Ilaahay idankii rabitaanka aad la timid waa meel muhiima oo ka gireersanaysa meeshii hore aad joogtay. Waa meel mustaqbalkii Soomaaliyeed laga doonayo inay ka soo baxdo. Waa meel u baahan in la fiiriyo doorashadii doorashadan ku xigtay. Waxaan xusuusanahay salaada duhur markaan ka soo baxnay, nin tanaasulay oo la hadlayay dadkii baarlamaankii Soomaaliyeed hoolka fadhiyey, oo la hadlayay dadkii gumaysa ahaa ee Soomaali gacanta ku hayay. Markaa baa wuxuu yidhi: "Maanta waxaa gacantiinna ku jirta mustaqbalkii diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna," buu yidhi. "Anigu waan tanaasulay," buu yidhi, "laakiin waxaan idiin sheegayaa inay hortiinna fadhiyaan oo saa inoo eegayaan kuwa dalkeenna haystaa. Waxaan dareemayaa," buu yidhi, isagoo xildhibaanada niyaddooda dhisayoo aan duraynin, "inaad maanta garan doontaan inaad arrintaa ka gudubtaan oo aad dumisaan," buu yidhi, rabitaankooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa laynoo dooranayo ee 101-da ah ama 300 iyo xogaaga ah ama Soomaaliyeed oo dhan ee faraha badan inay inooga soo baxaan kuwii mustaqbalka diinteenna iyo dalkeenna soo saari lahaa madaxdiisii, iyaguna kuwa wanaagsan ay noqdaan. Waxaa iminka jira isbuucan Kenya oo kale, sida la dhegaysanayay, inay ka shaqaynayso oo ku dadaalayso oo ay weliba ku faanayso, sida madaxweyne ku-xigeenkeeda oo kale, inay Soomaali kala soo baxayso dadkii iyaga u shaqayn lahaa. Insha Allah Ilahay wuxuu inoo soo saaraya kuwa inaga inoo shaqayn lahaa. Ilahay idinkii saasaan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dadka la dooranayo ee la siin doono mandate-ka cuqaasha, iyagana waxaan kula dardaarmaynaa in Ilaahay inoo waafajiyo dadka wanaagsan. Waxaan ku noqonayaa Cabdikariin. Dee wax isuba sheegi mayno. Waxaa nin hore oo jira halka reer Buuhoodleba isna musharax ka noqday musharaxiinta oo deegaanka joogay, waxaa Mustafe. Waxaan la duraynin oo aynu ognahay qurba jeegteennu. Hadda waxaynu ka hadlaynay dadka xildhibaannimada doonaya unbaa laga hadlaya. Qurba joogteennu waxay dadkee dalka ugu filan tahay waa ognahay. Dhibaatooyinka ugu faraha badan bay nagala qayb qaataan. Dad maaragtay wada buuxiyo foomkana lama helo. Iyaga waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa guud ahaan waxqabadkiinnii. Qofka lala hadlayaa waxaa weeyaanu raadkii hore ee xildhibaanadii hore dalka u joogay, gudaha iyo dibaddaba ka mid bay ahaayeen. Hadday wax ka khaldameen kuwa dambe, insha Allah Cabdikariin ka mid yahay, waxaan rajaynaynaa inay noo hagaagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.